Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Haddaba maanta oo kale waxaa la daawaday aflaamta kale ah filimka caanka ah ee Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale filimka kale ee lagu magacaabo Bhagam Bhag iyo sidoo kale filimka saddexaad oo isna lagu magacaabo filimka Champion ee hogaamiyaalka ahayeen Sunny Deol iyo Manisha Koirala. Haddaba filimadan guul miyay gaareen mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaad ku daawan doontaan, balse haddii aad tahay saaxiib naga cusub YouTube channelkeena, soo booqo, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garay. Sidoo kale dhanka iyo TikTokana follow garey, warbixintana like saar, copy linkiga inoo taabo si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal. Aanu ku bilaabay maanta oo kale 22-kii bishii December sanadkii 2017-kii, 5 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Tiger Zinda Hai, waxaana jilaayaal ka ahaa Salman Khan, Katrina Kaif, Paresh Rawal oo loo yaqaano Osabuka iyo Sajid Dilafruz. Waxaa director ka ahaa mashruucan Cali Cabaas Safar, waxaa soo saare ka ah Aditya Chopra. Tiyaatarada la saaray filimkan waa 4600 oo tiyaataro. Isbuuciisii koowaad wuxuu keenay 206 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 210 crore, u dhiganta 25.36 milyan oo dollar. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 432 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka soo xareeyey 20.73 milyan. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad uu ka keenanay waa 565 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 339 crore, u dhiganta dollar ahaan 40.95 milyan oo dollar. Tirada tikidka u goosatay 30,889,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybeen saamiga ee ka heleen waa 167 crore. Kaalinta labaad ayuu kasoo galay aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 2017-kii, kadib marka laga soo tago filimka Bahubali 2 The Conclusion oo kaalinta koowaad galay. Natiijadiisa rasmiga filimka taxanaha ee Tiger Zinda Hai waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Dhinaca kalena maanta oo kale 22-kii bishii 12aad 2006-dii, 16 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka shactarada badnaa ee Bhagam Bhag lagu magacaabay, jilaayaal ka ahaayeen Akshay Kumar, Govinda, Paresh Rawal oo Sabuuka loo yaqaaniyo sidoo kale Lara Dutta. Waxaa director ka ahaa Priyadarshan, halka uu soo saare ka yahay Sunil Shetty, wuxuuna noqday mashruuc ahaan mid guuleystay oo hit ah. Ugu dambeyn maanta oo kale 22-kii bishii 12aad 2000, 22 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka actionka ahaa ee Champion lagu magacaabay, hogaamiyaal ka ahaayeen Sunny Deol, Manisha Koirala, Abhishek Sharma iyo sidoo kale Rahul Dev. Waxaana director ka ahaa mashruuca filimka Badam Kumar, balse wuxuu noqday natiijo ahaan mid guul daraystay oo flop ah. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale taariikh ahaan oo la daawaday aflaamta kale ah Tiger Zinda Hai, Bhagam Bhag iyo sidoo kale filimka kale lagu magacaabo Champion. Inta warbixin lacayna dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.